Golaha wasiirada ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Heshiiskan ay golahu meel mariyeen oo ay wada gaareen 55 wadan oo qaaradda Afrika ah ayaa qeexayay in dhammaan wadamada saxiixa heshiiskani ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsi si badeecadaha qaaraddaasi ay xaduudaha isaga gudbaan si xor ah. Ujeedka aasaaska suuqa xorta ee qaaradda Afrika ayaa salka ku haysa abuuridda suuq ganacsi oo isaga gudbaan badeecadaha iyo adeegyada ganacsi ee xorta ah, si loo helo dhaqdhaqaaq xor ah oo ganacsatada iyo maalgashadayaasha qaaradda dhexdeeda ah, si loo abuuro ganacsi gudaha Afrika ah iyadoo loo marayo iswaafajinta wanaagsan iyo iskudubaridka xoreynta ganacsiga fududeynaya in ganacsiga iyo kobaca tartanka warshadaha iyo heerarka shirkadaha. Janaayo 2012-kii ayaa fadhi ay isugu yimaadeen madaxda qaaradda Afrika ee ku bahoobay Midowda Afrika shirkoodii 18aad oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa lagu ansixiyey aas-aaska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay amniga dalka, xaaladda COVID, waxaana guddoomiyey siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida uu sheegay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud.
Waxaana looga dooday arrimo muhiim ah ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee wadanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinayo wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan la hubiyana inaysan kusoo noqon wadanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, maadaama adduunyadii maanta isfurfurayso, diyaaradihiina la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in foojignaan dheeraada ay dowladda iyo hay-adaha u gaarka ay ka baxshaan, maadaama isu socodka uu badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid ah adduunyada, inaanan marna aanan gaardkeena ama aanan hoos u dhigin, maxaa la dhihi jiray, ka warqabidda COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulul ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Africa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.